Propaganda ka socota, propagandada haddaydan la qabsan oo aad noqotaan maaragtay local waxa oo dee waxay noqonaysaa waxaan jirin baad noqonaysaa.
Dee inaga daayaan ku caawa way maqli waayeen.
Marka ilma adeerayaal, propagandadii adduunyadu iibinaysa baynu ka qayb gallay. Fahma sheekada. Ma cid baa
Waa nin weyn.
Wixii toosina ee gudaheennuna waa furan yihiin.
baa wax qaadanaysa iyo Haddii cid wax cunayso adaa cunaya, haddii cid wax cunayso adigaa cunaya.
Wixii difaaca iyo yarkaadii.
Marka sheekadan aad Warsangeli fogeynaysaa, aad leedihin Warsangeliyow maydaan iman iyo xaggan aad ka baxdeen oo Ceergaabaad tagteen iyo halkan aad aadeen iyo Ceerigaabo iyo Warsangeli iyo mataqaana gobolka Sanaag oo dhani waa waqooyi bari. Sheekadu waa sidaa. Waqooyi barina step step, haddaynu maalin tuulo tagno iyo haddaynu sanad tuulo tagno iyo haddaynu dhowr sano tuulo tagnaba, waa dhulkeenniyo waa teganaa. Marka strategy baan ku soconnaa. International communitygana waxaasaa loo qeexay oo laga iibiyey. Marka la qabsada sheekada, ilmaada reyaal, intaasaa idinku darsanaya.
Wareedha, wixii falanqa ah ee gudaheenna ah ee dhaliil ah ee wax lagu saxayo waa furan tahay. Wixii weerar ah ee inaga yimaada maamulada dariskeenna ah ee dhib inagu soo jiidaya laad baynu kala daalaynaa. Midnimaduna waa halkeedii, wadajirku waa halkiisii, difaacu waa halkiisii, sharafta ilaalinteeduna waa halkeedii iyo dowladnimadeennu. Taa wax muran gelaya maaha, waana la isweydiinaya. Warsangalow, meesha haddeer la doonaya in layskaga gooshaa waa dhulkiinnii. Madaxweyne ku-xigeen meesha ka kac waa loo leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay. Qofka yidhaahdaana waa ku saxan yahay. Taasi ma aha dembi.
Marka su'aalaha
Waa dhulkeennii. Iyo yarkaadi, waqooyi bari waa ka tirsan noo yarkaadi niyahow.
su'aal baan rabaa Inaadana su'aalaan ku weydiiyo. Warsangeli oo dhan baad
War bal hadalkayga aan dhamaysta, iga bax adi weydiisid markaas.
Warsangeli oo dhan miyaad soo qaqaban kartaa? Ila Dhulbaanta oo dhan ba qaar baa Puntland la jooga, qaar baa Somaliland la jooga, Qaar baa military Somaliland xitaa.
Ilaahay amarkiisu badanaa.
Maryaad soo qaqaban kartaa adigu?
Aqlaalow, dadka update-ka soo qaban.
Adeer, annagu dadba dooni mayno. Maamulkan waa in madax iyo yarkaadi.
Warsangeliga dee dhulka cunaya Dooday wataane ka bax.
War Ilaahay amarkiisu badana.
Mashquul ha ku noqon.
Qofka adeer, xagaad ka xiiqsan tahay?
Dambe dadka Dadka taada ka soo qaadoo kaleba.
Miyaad nooga jeclad badan tahay maamulka? Warna maqalna maqal, dhulkayaga miyaa horgaltaliya?
Marka perfect baa raadinaysaa miya?
Miyaa iskaga gooshayaa? Ma calan reere kalaa la keenayaa?
Waa maya. Waa maya.
Ma wufuud cid kala abaa imaanaysa?
Maraqalaalow ninka la hadal
Ha isu muuqanina, idinku isfahma.
Ii yara kaadi, jawaabtu waa maya. Waxa ugu yar waxa weeye haddaanu xitaa magaalooyin maamulka gaadhsiin, waxa ugu yar ee uu qaban karayaa waa in 20 teknikaa uu wadadaa ku xidhaa oo wax ganacsi oo isu socdaa aanay jirin. Miidiyaanaa ka hadlaa oo yidhaa dhulkan anaa madaxweyne ku-xigeen u ah.
Puntland gobolkeeda dhan bay 10 sano dhowr iyo toban sano sheeganaysay oo hal qof kama joogine.
Xaggee hadalkaygu kaa dhaafaya? Qofka sidaa yidhaahdaa ma maamulku wax u soo kordhinayaa mise maamulku wax u dhimaya?
Maxay markaa lacagtii ku qaadanaysay? Puntland baa ka hadlaya. Marka adiga su-aasha ku weydiiyo, Puntland 15kii sano lasoo dhaafay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba way sheeganaysay oo xildhibaano iyo wasiiro iyo wax walbay kula haydeen, tuulana kamay joogine. Marka bal noo sheeg adigu waxay ka shaqayn jireen.
Annagaa kuu sheegayna haddaba.
Maxay ka shaqayn jireen? Noo sheeg.
Tukaraqi waxay ahayd baan kuu sheegayaa custom ay ka soo baxdo 2.7 million.
Kasta maaha, waxaan ka hadlayaa maxay maxay rabtay Puntland?
Haddaba waad garatay, waxaa ka soo gaadhaya Buuhoodle iyo afartan wax loo qaybiyo in ka badan baa lagu qaadanayay.
Bas Tii baanu kula wadnaa haddabe.
Dhaqaalaa lagu qabay. Ii yara kaadi.
Waxaan aad ka Waryaa Ilaahay isagii baa sheegay Waadba sheegtay inaad ere halkaa ku jooji haddaba.
Federaalka waxaa lala tegayana xildhibaanadaaday ahayd ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku dooranayay.
Adaaba sheegayba adeer, afkaagaad ka
Bal niyo, bal ii yara kaadi dee.
Halkaa
Maynu isla buuqnaa.
Ma buuqaya dee, adaaba sheegayba, sawdigan sheegayba.
War Ilaahay amarkiisa.
Waxaa tiri wax ka badan baa lagu qaadanayay oo lagu waxaynayay. Marka meel la kamay joogin.
Had eeg adeer, haddaba haddan Hadiyadan iyo saacan la taagan yahay.
Nin iska xiiqsan baa tahay oo yaro nacas.
Ay, qof anigu qofka inuu isu jawaabo ma rabo.
Anyhow, haddeer madaxweyne ku-xigeenku shaqaduu lahaa ha qabsado, itaalkay doontaa lahaatee, maamulkuna ha taageero qaybihiisa kala duwan. Intaa unbay dulucdiiyo ujeeddadu tahay.
Eeg, innaga eeg, may maqlaysaa? Innaga waxaa laynagu yidhi hadda Warsangeligii aynu u yeedhnay, Warsangeligii aad u yeedheen 50-50-ga aynu wax u qaybsanay meeye? Waxaana lagu yidhi ina Garaad Ismaaciil baa yidhi Harti weligiiba kooranka waa isku buuxsan jirna, Warsangeli waa ku buuxsan.
Hadda bal hadalkayga u fiirsada. Halka kooxdii Firdhiye ayaa halkaa naga tidhi. Marka inaadeer, haddii ay sidaa tahay kooran lagu buuxsaday, waxaanu ay tahay dee Warsangeliba u yeedhi mayno, inagu aynu ismaamullo, calankeenni yaraana inoo soo celiya. Calankeenii buruugga ahaa ee farasle ee quruxda badnaa ee ma garanaysaa bitiga miidhan ahaa baynu iska qaadanaynaa. Ha farasle faraslaynu qaadanaynaa, faraslaynu aaminaynaa.
Cagaarkani armuu faras caws loo dhigay faraska yahay.
Cagaarkan cagaarba meeshu ma cagaar bay ku timi, dhiig bay ku timi.
Oqolaalo iyo Odayaashow, markaynu dagaal aadayno faraskeeni yaraa baynu soo saaraynaa oo maalintan dagaalka u soconno, maalinta kalena
Soo dhow.
Inta kalena cawskiisa haddaa qaad leedahay.
dee calanka maamulkeenu Maalinta kalena calanka ee maamulkeenu dee waa maamulkaas kale. Horta in adeer Firdhiyo dhibaataaba haysataba.
Walaalay Warsanay inaadeer, anagu hadda kuu sheegaya, cid kale laba calan sidanaysaa ma jirto. Maamulkani mid buu noqonayaa. Horta waxani nolol ma aha. Anigu hadda kanaan aaminsanahay.
Ama maamul feega buu noqonaya ama calankiisa runtaaba lasoo saaraya.
Haa. Ama caalan unbaa dad calankoodiiba kasoo horjeeda. Annaga mooye lama arag. Maamulada waxbaa la dhaliilaa, waxbaa la isku qabsadaa, laakiin Ilaah baan kugu dhaariya, bal ka waran, waa aniga, waa Aqalaale, waa wiilka Cabdi Boos, waa kan kale, waa kulli, waa boqolaal qof oo kale, malaayiin Dhulbahantaa baa calankoodii kasoo horjeeda. Say dawladdu ku aaminayeen marka calankii baa kasoo horjeedna? Le waxaan calan maaha, waa curdin haddaa la yabyaba, dhiig rag bay ku timi.
Maya, maya. Mata calanka iyo ta kaftanka Maya, ta iska dhaliilaha waa maamulkeena dhexdiisa, laakiin waxaan kuu sheegayaa qoladan reer Maakhiraad soo qaaday.
Inaad Firdhiya wax wax wanaajiyo uma iman meesha wallahi.
Horta shalay nimankii shiray horta iyagay ahaayeenoo laba nin oo dee laba wasiir sheeganaya bay ahaayeen. Runtii beeshaasi weli maamulku looma maamul daadejina may tegin. Meeshana maamullo kale ku haysteenoo reerku wax kale rag kale ku fadhiyeen. Marka waxay u baahan yihiin si yaroo tartiiba in loo tartiibiyo iyaga inaga bootiya. Iminka Firdhiyaaba dhibaata haystaayo Maalin walba ku yaroo ilaa bay u keenayaan oo odhanayaan wasiir nooga magacaab.
Maxaa la tartiibinaya?
Markaasuu Firdhiya Firdhiyaaba meeshii la fadhiyo oo ma garanaysaa
Maxaa la keena?
Mid yaroo ilaa baa la keenay baa la maalin dhawaato la wasiir noogu magacow.
marba wasiir yaray keenayaan ilaa markaasi waxay leeyihiin kan noo magacow, kan yara ishala. Markaasuu yaabaya, kan iga bedela, kan iga maamulkii baaba laga maamuli laayay, wasiirada baaba laga maamuli laayahayba, laga soo magacaabi kari laayay.
Waxay yidhahdeen mataqaanaa Qalaalow, 50-50 wasiirada kala ka bartaa dhiga, hal xabaa dheeri ku ah, halka xabana fiqishin iyo cid dadka kale siiya, laakiin Dhulbaanta inaad waxna le waa inaad waxna leekaataan aydan hal xabana dheraan.
Xalay wada xalay War xalay War waxay
Bal ka war nolosha.
Dee
xalay
Baktir.
Waali baynu faraha la gallay ma istirahdeen?
Ma habeen hore waxay mataqaanaa qaadku waa 50
Haye.
Maxay
50, qaadku waa 50 50.
Qaadka ina Jabuuti waa 50-50.
Qaadkee?
Qaadku.
Oo qaadka la isku haysta meegaa loo doonaya?
Waxaa iyagaa loo doonaya, waxaa la 50-50 lagu daro.
Dhibaataa ma
Ma nimankii taarikada baabuurtaanu ka ilownay 50-50 iyadana ha laga dhigo.
Midda kale waraya, midda kale Aqalaalow, sug.
Haye.
Warsanay inaadeer, sug inaadeer, warsanay.
Waxay ka adag yihiinba nimankan innagay arkeen.
Aqalaalow.
Dad wax ka yeelaba weligood cid wax ka yeesha.
Haa, haa, waa run wallahi billahi tallah. Haa. Cid waraysataba
Oo surwaal yaalla xitaa waxay yidhahdeen kaasaanu rabnaay, waa 50-50.
Bal ka war.
Yaa.
Waxagay ku socdaa? Wuxuu maxay ahaayeen?
Aqlaalow.
War waxan waa yuxuush, waxaa la madax ku garaaca bay ayay wax ku leeyihiin baa.
Gab maalinta waxaa xigaa waxaa weeye ninkii laba naagood qabaa ee Laascaanood jigaamidii fure.
Midda kale midda kale Aqalaalow, Aqalaalow, dhegeyso.
Mise suura in yar sug, Aqlaalow.
Wuxuu maxay ahaayeen?
Calankeena markaynu wadanay hawadaasaynu maraynay. Calanka markii la sameeyey inagoo dhan xataa bustaa nala saaray.
Sixir buu ahaa, sixir weeye gebigiisuba. Bilaahi bilaahi waa sixir. Ilaahay baan ku dhaartay, maalintiiba biyo laynagu shubo inagii laysku keendirayoo.
War dowladdu xitaa afhayeen male, laba saddexdaa bilood afhayeen xitaa ma jiro.
Waaba sixirba, sixir caadiyaba. Inaga maalintiiba laysu keendiray.
Hambi waxaana lagu soo tuuray waa waxa dhibaatada haysataa.
Reer reer baynu isu qabsanay, qoloqolaynu noqonay, qabiil qabiil baynu noqonay, kooxo kooxaynu noqonay.
Haa, kooxa kooxaa la noqday, dhibaato socota.
Waa eg Hadda marka qolkan aynu soo saarana calankeeni farasle ee quruxda badnaa ee cirka u eka ee faraska lahaa ee xidigta shangeeska lahaa, intayna halkan joogtaa heshiis baynu nahay, soo ma ogidin?
Haa, laakiin marka balaayanu markii nagu soo dhex aad soo saartay saaka.
Laakiin laakiin marka aynu hadda Markaan soo saaray caawaan soo saaray weligii calanka, waad maqlaysay wixii ka dhacay meesha.
Anigu waaba aanu xanaaqsan baaba soo galayba moog.
Maya, maadan maqlin wixii ka dhacay markii dambe.
Haa, waan ogaa.
Waabaad maqlayseen dee, annagu hoostaanu gashanaa baa li hadda hawl baaba noo taaganba.
Xitaa xayaad iyo xishoodkii baa tegey. Ilaahu ina astur, wallahi billahi tallah.
Haye.
Wallahi billahi waan yaabana Qalaalo.
Dadka noocaasabaa inaga doonaya inay seekeen dhigaan, inay wax yihiinoo wax inoo sheegaanoo Wax naga dhaadhiciyaanoo aynu wax la qaadano oo la ogaano oo fahano oo wax inoo sheegi karaanoo dad caqli la isaga keendhigayo oo dad siyaasad la isaga keendhigayo oo dad mawduuc iyo mabda' la isaga keendhigayo oo dad qadiyad la isaga keendhigayo oo dad aynu inagu inaga horreeya isaga keendhigayo oo waa dad maranba.
Waxba lama joogaan, waa reer miyi.
Waxba lama joogaan. Berita maxay ina odhanayaan? Berita maxaa soo socda?
Wallaahi Billah, Dhulbahante intii ugu liidatay baa fadhiyadaba socota, wallahi.
Tee ha.
Biaamina qalano.
Magaca Ilaahay waa run.
Wallahi billah.
Magaca Ilaahay.
Liidatay iyo intii waalayd iyo intii dhinayd iyo intii bilaa qadiyad ahayd baa daba socota.
Intii khamriga cabi jirtay, intii balaayada ahayd.
Wallaahi.
Ha, kolka shaashada garaaca, shaashada garaaco, leef kolka qarxiya aabihiin wase. Ha, bismillaahi araxmaani araxiim. Waaba nimanka lagu yidhi caawa.
Leef goolka lagu qarxiyey. Waxaan ku yidhi garaad.
Ha.
Qolkan ma mudaharaad ba?
Dee horta Horta dhibaataaba jirta dee. Kuwii Soomaaliya soo jeeda
Ubaxba maadaa soo dirsan xitaa ubax maad soo dirsan, shaashada maad garaacin, qaylad la soo gelaysaa qolka.
Waan salaamay, waan salaamay naadeer.
Ha, leef koolka qarxiya niyo, leef kool baa saarane.
Wareedha aqlaalow, ma calanka waqooyi bariya quruxda badnaa inaadeer noo saartay.
Yaasiin bilaag Yaasiin waka wuu qarxinaya hadda waka. Waa qof wax fahansan Yaasiin. Ha, libaaxana raaci, raaci libaaxana. Ha, waa qof wax fahansan talo intaasuu ka adagaya ubaxyada intaasaa buu
Horta garaad waxa weeyaan
Ubaxyadii baa qarxiba mar haddii ubaxyada qarxiya xaaladdu waa fiican tahay.
maanta
Ha.
Haa, marka garaad waxa weeyaan xaaladda horta waa degan tahay. Maanta qolyaha mudaharaadaya ee rikoodhada u shidan yihiin horta waa labadii qolo. Weliba qolada Somaliland waa xanaaqsan tahay haddaan run kuu sheego.
Way ceeboobeen dee.
Haa, kuwaas way xanaaqsan yihiinoo waxoodii waa lagaga istaagay moogta.
Wixii 30-ka 40 30-ka sano soo dhisayeen maanta maamul goboleed bay noqdeen.
Maanta maamul goboleed bay noqdeen. Horta maanta way ceeboobeen. Runtii maakhiriintii masiibada ahaabaana ma garanaysaa iyaga u haystaan
Wardheeray hal mid baan ku leeyahay, may maqli? Hal aan kaa dhex galo, afkaaga duqsi ku noqda, raallina ahow. Hal mid baan ku leeyahay.
Mayna dhib male.
Hal mid baan ku leeyahay in adeer dadkeena Firdhiye mucaaradka ku ahow, Firdhiye iyo maamulkeena aan kala saarno. Waad aragtaan dadka Firdhiye taageeraya waxay yihiin, waad aragtaan dadkii calanka bedelay ee hala bedelo, hala bedelo, walaaladeen baan kusoo dhaweynaa. Waad arkayseen walaaladeenna ay kusoo dhaweynayeen waxay ina lahaayeen caawa calankii waxay ka lahaayeen, waad arkayseen. Magaciina waa soo socdaa, waxay ka odhanayaan waa ku yidhaha magacuna waxaa weeye dee waxbaba ma ahaynba, magacuna wuxuu ahaa maxaan kuu sheegaya meeshayna ku marayn, ma garata? Dowladeenna iyo maamulkeenna Firdhiye inagoo diidan inagu, laakiin magaceenna iyo maamulkeenna aan ilaashano. Anigu intaasaan idin leeyahay daarana sida.
Ma inaad horta taas dee ka hadal ma laha oo cidna la fari maayo. Taas waa xaq, waa sax, waana sax. Firdhiyana iminka wax ka haraya dhibaato annagu naguma haya meesha madaxweyne, laakiin waxaan leenahay socodka hadduu dheereeyo oo ma garanaysaa dee soo muuqdo, ma soo muuqdo iminka uu soo muuqdo oo maamulkiisa hore kasoo dhufto oo iminka caleemasaarkii iyo ma garanaysaa dowladda magacawgeedii iyo wixii oo dhami Haa, wixii oo dhan inaadeer shutdown bay isla noqdeen.
maamul dhisidii iyo adduunkii. Isku dubarid.
Shutdownkana looma baahna inaadeer, waxan looma baahna.
Afartii de dee waxaasa taageera waa waxaasa wax dhisaya.
Waraane waa idin salaamay, in yar balisiiya.
War malukaadi hadda marka inaadeer waxa weeyaan
Anaa ka soo horreeyey, suga, anaa ka soo horreeyey.
War maxaa kaa khaldan?
Barnaamijka galba.
Marka inaadeer waxa weeyaan maamulkan inagu waxaynu rabnaa inuu horey u dhaqaaqo, ma garanaysa, ismoojiyo. Ma aha inuu iska fadhiisto intuu guri isku xidho meel galo. Taasi sax maaha. Afhayeen male, wasaaraddii afhayeenka male, waxba male, lama soo magacaabin. Shanqarahan oo dhan afhayeenkaa u jawaabi lahaa. Waxaan joogjooglo oo dhan shutdown baa laga dhigi lahaa.
Dowladdeenu ma islaan ciir dhanaansanaysaabaa ciir caana alulaysa.
Qofka ay afhayeenku Haa, baa aaminsiin lahayd inaade. Marka xaggee la isu marayaa bay odhan lahaayeen oo halkaasi ka hadli lahaayeen, runtay u sheegi lahaayeen. Laakiin waxa weeyaan waa shib odayaalba halkaa maryo cadcad qaatay.
Waxaan maqli jiray garoob aamiska lagu meheriyaa.
Cidi lama hadlin maanta, waatan cidi ma hadlayso. Dowladda federaalka maalintii dhaweyd ayna taageertay, baarlamaankayna geysay, cidi ma hadlin, kama daba hadlin, lama odhanin xitaa waad mahadsan tahay dowladdii. Waxaan oo dhan shutdown weeyaan anaa dargacali haddii afka la qabtay meesha la
Waxa dadkan dibreeshinka ama hoodiga qaba.
Ha, maxaa
Waraane hadalka qaybiniyo waryaa.
Marka inamada yaryar yaacayaan
Waa maxay dowladdan hoodiga qabta dibreeshinka?
War miyaa shakideen? Waraane ma qaataa?
Garaad waa run goreedha aqlaalow.
Haa.
De inaadeer hadalka ma dadka u qaybisay, dee waa xade wax meesha uns baa ka dhigteene.
Bal hadal, bal maxaad ka hadlaysaa adigu? Yaa tahay horta?
Waa maxay qamaam yar yarkan qamaamaya?
Yaa tahay bal?
Anigu nin Dhulbaantaay oo Khaalid Habarwaaye baan ahay, ma garatay?
Yaa tahay? Yaa?
Nin Dhulbaantaay oo Khaalid Habarwaaye aan ahay, ma garatay?
Haye, sii daa bal hadal, waad maanta dhan maqiiqinaaye.
In adeer, dowladdii horta waqooyi bari ahayd aynu wada lahayn, in adeer, meel fiican bay maraysaa. Doorasho qurux badan baynu gallay, 2 sano waa lasoo shaqeeyey. Dadkii iyo ciidankii iyo shacabkiina waxa weeye waa diyaarsan yihiin.
Xagay doorashada quruxda badan ka dhacday?
In adeer, hortiisu dee aan hadla.
Doorashada quruxda maxay ka Xagee ka dhacday doorashada quruxda badan?
Horta Laascaanood bay ka dhacday, Saudi arkayay daawanayay maaha.
Qolkaa muraara dilaaca soo galay maxaa war balowkaadii haay aa dhamaystay.
In adeer, dhegeysadee in adeer, marka dowladda yaan la iska suurad xumaynin.
Haye.
Waxyaalaha yaryar ee mataqaanaay siyaasi waa taageeri kartaa, qofku mucaarad wuu noqon karaa, laakiin madaxweynahaaga inaad caydid anigu uma arko wax wanaagsan oo mataqaanaay weyn oo cad weyn oo la goosan karo. Anigu waxaan diidanahay qofku wax mucaarad wuu noqon karaa, laakiin mucaaradka wax diidi karaa waxa weeye mucaaradka.
Madaxweynaha su-aal baan ku weydiinaya, war dhegeyso.
Cayda Maxaa u taqaanaa? War ciyaalkan yaa wax afbaray?
War dhegeyso.
War cayda maxaa u taqaanaa?
Ii kaadi. Ii kaadi. Inaad warsane, su-aal baan weydiinaya.
In adeer day sugda, in adeer aan hadle.
Wareer, may maqlaysaa? Qolka anaa hogaamiyay, dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya.
Inaad weydiiye.
Dowladdan gibsaylantiga ee aamusan ee aan waad mahadsantahay xitaa qofka wax u qabta aan garanaynin, ee xitaa aan odhanaynin war waxaasa inaga maqanaynu raadsanaynaa, shacabkeena madaxweynahooda mikrofoonka soo istaagi karaynin, wasiirkeeda warfaafintu mikrofoonka qaadan karin, waxba ka had cid u jawaabi karin, cid wax u sheegi karin, dowladdan fadhiidka ah ee aamusana diindiinka aad moodida xitaa caleemasaarkeedii ilaa hadda aan lahayn iyo dowlad dhiskeedii dhaqdhaqaaqa aan lahayn, waxaan maxay ahayd? Ma waxaas?
Yaana uga jawaabaanu intaas.
Ha.
Maya, anaa uga jawaabay. In adeer dhegeyso. Nin Horta
Naga taga. Nacallaa aabihiin ku yaalay, midgeew midgow dhale. War meelaha horta ka ciyaalkan maxay nagu soo rawaxay? War sida, war dheere, sida ma uga jawaabaa? Ma uga jawaabaa? Maxay ka jawaabayaan?
Geedka hoostiisa fadhiyaan way garanayaan moogta iyo waxaan maamulkan yarkaa inaadeer maamulka maxay ahayd dhiiggiini baa lagu dhisa, maaha cayaar. Nina lagu casuumi maayo, nina looga dambayn maayo. Bahalkan dhiiggiini ba inaadeer ku yimi. Marka waxa weeye annagu idinka dumi mayne, waxaanu leenahay horay u dhaqaajiya. Aawa madaxda aynu doorana?
Waa qoladii bahamiga firdhiga ka cabanayay nafta ii keenay waxaan u
Madaxdii aad doorateen meeday? Bahnugaale Dhulbaantay ka mid yihiin garaad, waana Dhulbaante waana sax inay wax sheegaanoo ma garanaysayay maamulkooda ka hadlaan. Anugu waa taageersanahay, laakiin waxa weeyaan maamulkii mee inaadeer? Maxaa aamusiyey madaxdeenii? Maxaa Firdhiye aamusiyey? Kii ku-xigeenkii meeyi?
Hargeysa iyo Garowada waraaqaha isla oranaysaa waa maxay?
Maalinba maalinba nin ilaaba Firdhiye u keenaya leeyahay buur ka soo dhacaayo il beelay buu ku leeyahay ii magacaaga wasiir. Waa maxay waxaas? Adeerka caliya waxa weeyaan nimankii Warsangelin maamulkan baha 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 hablaaye iyo balaaya daba socdaan, bahdoodii bay daba socdaan. Ma run idiin sheegay, kama qurqursana. Maamul baad leedihiin, maba u dhadhamayaba.
Ha, habarta
Warsanay caawa Warsanay qol bay soo furteen caawa.
Marsantay leeyihiin.
Warsantii oo dhan qol bay soo furatay, rag iyo naag oo iskugu yimaadeen. Labadii nin ee mataqaanaa shalay meesha isku sawiray ee midna Puntland ka socday, midna Somaliland ka socday, reeraha u kala shaqeynaya baa lasoo qaatay sawiradoodii. Haa, alla wallaahi waa la jimo, Falastiin bay maamulka yaraayo xumaa ka kala tuureen. Wallaahi waa la jimo Warsangeliya oo idinku waad iska waalantihiin dee, Falastiin baad ka daba qaylinaysaan. Falastiin maxaa idinka galay? Falastiin weji male, Falastiin beri bay sayidkii noo soo raacday. Waxaasay ku hadlayeen. Waxaasaad idinkuna qalbadooda ilaalisaan maalin kasta ilaalisaan dhadaan yaan waxba laga sheegi. Inta laga sheegaa weliba fitir loo sheegaya, weliba indhaha lagaga dhufanaya. War waxa ku socda.
Ma ilaahay marka waxa weeyaan weliba ku fogaan mayno, laakiin waxa weeyaan iyagoo caaqilkoodii la dilay oon meel loo saarin, habeenka caawa aan meel loo saarin yaa marya cadcad loo soo dhiibay.
Oo guddoomiyahooda Baarlamaanka indhaha lagala dhacay dharbaaxo.
Ba ilaahay baan kugu dhaariya, marya cadcad loo soo dhiibay, ka war. Oo lagu yidhi ordayda la kala garay halkaa.
Guddoomiyahooda baarlamaanka ka horreeyay Dhooba Daaroodka ka horreeyay dharbaaxa indhaha lagala dhacay.
Haa.
Oo waardiyihiisii la laayay.
Ka war.
Oo lagu dul doortay madaxweyne.
Annana waxaanu leenahay maamulkaad 50% lahaydeen, war maamulkiina taageero kasoo muuqda, ismuujiya, ka war.
Ha.
Way diidan yihiin.
Wixii aad nala qaybsateen aad qaadateen meeye?
Haa, aad qaadateen ee annaga nalagu cambaareeyay, nalagu caydhsanayay meede? Mee dadkiina caydhsanayana daba ordaya? Mee soo baxa? Sheega wixii aad noo eryanayseen.
Maamulka waqtine Warsanay maamulka Waqtina kama gelin, dhaqaalena kama gelin, sidina kama gelin.
Mee wixii?
Maxay u difaacanaya inaka la doon?
Haa. Waxba kama gelin, waa run. Dhaqaalana kama gelin, dhigina kama gelin, waa runtii.
Horta Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, soo ma ogid dadka runta waa dhibtaa, soo ma ogid?
Wallah.
Aad iyo aad buu dhibtaa weli.
Eeg, waxaynu ka hadlaynaa waa fact.
Aqlaalow maxaa naloo eryanay, naloo caay ciyaalka yaryare aan gudnay naloogu soo diray? Maxay ahayd waxaas? Soo ma ahayn war waxa kan sida tan ma ahayn. Waa kan imika uu la seexday laba barkin oo waaweyn baa la qaatay, waa la saag seexday labadii kurtan. Anaga
Hadda soo ma ogid.
Horta waxaan Sidee loo afgartaa?
noo sheegay. Cid afgaran kartaa, cid afgaran kartaa ma jirto.
Ma hadal baa lagu afgartaa?
Ismada afgaran lahaana waa ta eryanayaan caysada.
Ma dhangad baa lagu afgartaa?
Jiniyow, eeg, jiniyow, jiniyow, soo ma ogid? Jiniyow, wareedhe, jiniyow, soo ma
Macay baa lagu afgartaa? Ma qaabkee loo diraa dadka kan?
War jiniyow, soo ma ogid nin garaadaba intii garaadnimo loogu caleema saaray buu la seexday, dabeetana markuu seexday baa laga qaaday xilkii, soo ma ogid? Hadda Firdhiya waa kii oo kale uu la seexday, mas-uul baa loo dhibay, waa in madaxweyne laga qaada.
Mar labaad madaxweyne mar uu nirgaha way ahayd arrintiisa.
Wiilkii hawiyana waxaa lagu yidhi orada Xamar qabo. Haye, waxaan sheeka xamar.
Dooligina Xamar buu aaday. Bal ka war.
Dhagaxii raaya fadhanfadhka aad moodaysa fadhanfadh.
Dhagax yaraa lagu soo tuurayna Xamar buu
Dooli dooli.
Horta weligii fadhanfadh Bahalka fadhanfadhka la yihahda ma taqaanaa?
Dooli buu aqlaalo.
War madaxweynuhu ma wuxuu shaki ka qabaa intuu Xasan intuu ka imanayo inuu sugo oo markaa la caleema saaro sanadba ha qaadatee oo aan dowladiba jirin.
Wallaahi Xasan markuu imaanaya buu sugaya Xasan baa Magaca Ilaahay, Xasan intuu dhacaya buu sugaya.
Dee waa sidaysay wax u jiraan.
Xasan wuxuu u wareegaleysanayaa aqlaalo, ma fahansanta?
Ha ha.
Muxuu wareegaleysanayaa? Ilma rabo
Wuxuu
Sidii Jubbaland baa la New Jubbaland baa layna eryanaya markaa.
ma lahayo. Maya.
Ha.
Sugnaad nayu Jubbaland maya. Aqlaalo, Xasan wuxuu u wareegaleysanayo.
Yaa la soo wacay mise khadkii baa ka xumaaday?
Qadkii waa ka xumaaday. Waxa weeyaan marka aqlaalow in adeer maxaynu duulinaaba dee?
Xagga buurta sayidka ula durug mobaylka, Laascanood bay joogtaa, khadkaa ka xum.
Ha, maxaynu duulinaaba? Firdhiyaaba inaad birkin qaataybe. Kii yaraa gaabnaa ee madaxweyne ku-xigeenkaasna birkin kala qaatay.
Ha wallaahi.
Hay.
Guddoomiyihii baarlamaanka baa guddoomiyihii baarlamaanka Guddoomiyihii baarlamaanka Xamar isaga kacay.
Madaxdii baynu ka dhimana, madaxdii baynu ka dhimana aan hadlayninba. Ya. Ha, sida tani waa sidee de?
Ka war.
Marka sida tani waa sidee? Marka inay dadkii fashilmay soo noolaadaan oo hadhadlaan oo waraaqa isu qorqoraan dadkii aan nolosha ku dilay ee nolosha ku dhintay.
Horta horta wax ciidan ima ka joogaan Warsangeli Laascaanood haddeer?
Maya, maya.
Xoogaa waardiyayaal baa waxaa jooga xoogaa laba
Maya. Ma joogaan. Waxaa ma joogaan. Gaari Warsangeli leeyahay tigniku xitaa ma joogo.
War aqalaalow, dadkii imaan jiray oo dhan Maraykan bay islaamo 50-50 ku hayn jiray, ma xasuustaa?
Ah. Ah, Maraykan bay joogaan.
Kulli Maraykan bay ka wada yimaadeen.
Ta waa runtiisa, haatana xitaa calanka Maraykan bay kala yimaadeen.
Saama isagii bay kula noqdeen markaa?
Wallaahi calanka iyagoo boorsooyinka ku watay bay kula noqdeen Maraykanka xitaa.
Saa waxa noo taaganay muxuu ahaa markaa?
Waa Waa koobigiisii.
War bala ku degtay marka anigu horta wuu iga degi waayey, laakiin waxaa leeyahay bal sidaa u eeg faraska hoostiisa cagaar ma ku aragtaa?
War hadda war hadda gabadh wareedhe gabadhii
Ha, waa isagii iyo caws loo dhigay.
Wareedhe, gabadhii Darwiishe la odhan jiray.
Showciin bayba nadaaqsiyeen, cawsba maaha wuxuu.
War gabadhii Darwiishe la odhan jiray hadda halkan inoogu timid, waxay nagu timid maqlays. Haa.
Hee.
Ina Garaad Ismaaciil baa yidhi weligiiba harti kooranka wuu iska buuxsan jiray, Warsangeli koorankaynu ku buuxsanaynaa. Dee Warsangeli wadadiisii baa la marayaa, iyaga wadadoodii weeye. Hadda waa kuwii shalay anaga dowladda nagu lahaa waad foolxumaynaysaan, joojiya.
Haye.
Dee wixiiba berita waxaan ka baqaya dowladdu inay nagu hayan baraangi bay ahayd.
Qolada Warsangeli oo qolada Warsangeli tidaahdo.
Kale waxay tiri Kale waxay tiri calanka waan isku tirtiraa, waxbay sheegtay way weli.
Waxbay sheegtay.